وحي من القصص الجميل يشفى به القلب العليل، وحي سماوي هما وانساب مثل السلسبيل.
Bismillaah wasalaatu calaa rasuulillaahi, amaa bacd. Xalqadeena maanta waxa ay ku saabsan tahay ka sheekeynta qisada Nebi Nuux calayhi salaam iyo qoomkii loo diray. Ka gadaal geeridii Nebi Aadam iyo Nebi Idriis calayhim Assalaam, dadka waxay ahaayeen kuwo ku sugan towxiidka iyo diinta saxan muddo 10 qarni ah, ilaa ay ka timid maalintii ay u xaqiiqowday shayaadiinta waxay doonaysay oo ah in ay shirki ku ridaan bini'aadamka, Alle sukadiisana la caabudo. Sababkii uu ku yimid shirkigii ugu horeeyay ee dhulka korkiisa ka dhacay wuxuu ahaa: waxaa jiray shan rag oo ahaa dad saalixiin oo Alle caabudi jiray, laguna kala magacaabo Wad, Subaac, Yaquuth, Yacuuq, Nasar. Markay geeriyoodeen shantooda ayaa shayaadiinta waxay u waxyootay qoomkay ka geeriyoodeen si aysan u hilmaamin raggaasi wanaagsanaa, una soo xasuustaan cibaadadooda, uguna deystaan inay u taagaan taalooyin. Wayna qaateen soo jeedintaas ayagoo niyad wanaag ka tahay. Muddo kadib jiilkii hore markay dhammaadeen, jiilalkii xigay waxay bilaabeen inay weyneeyaan oo barakeystaan taalooyinka ilaa ay ka caabudeen Alla sukadiisa, waxayna noqdeen qowmu Nuux qoomkii ugu horeeyay ee shirki ku dhaca. Allana wuxuu usoo diray rasuulkii ugu horeeyay, Nebi Nuux calayhi salaam. Nebi Nuux calayhi salaam dacwadiisa wuxuu ka bilaabay inuu qoomkiisa ugu yeero inay Alla caabudaan, shirkigana isaga tagaan. Alla sareeye wuxuu dhahay: Innaa arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi an andir qowmaka min qabli an ya'tiyahum cadaabun aliim. Anaga ayaa u dirnay Nebi Nuux qoomkiisa, waxaana la dirnay inaan ku dhahnay: Nuuxow, qoomkaada u dig intuusan imaan cadaab daran. Qaala yaa qowmi innii lakum nadiirun mubiin. Wuxuu ku dhahay Nebi Nuux qoomkiisa: Qoomkeygiiyo, waxaan idiin ahay dige cadaabka Alle idinkaga digayo, digidiisa ay caddahay. An icbudullaha wattaquuhu waadiicuun. Alle caabuda kana cabsada, anigana i adeeca. Ciddii ugu horeysay ee kasoo horjeesatay dacwadii Nebi Nuux calayhi salaam waxay noqdeen dadka madaxda iyo maalqabeenada, waxayna u yimaadeen Nebi Nuux calayhi salaam, waxayna ku dhaheen: Qaala almala'u min qowmihi innaa lanaraaka fii dalaalin mubiin. Waxay dhaheen madaxdii qoomkiisa ka mid ahayd: Nuuxow, waxaan ku aragnaa mid ku sugan baadi cad. Wuxuu ugu jawaabay Nebi Nuux calayhi salaam madaxdii tolkiisa: Qaala yaa qowmi laysa bii dalaalatun walaakinii rasuulun min rabbi alcaalamiin. Wuxuu dhahay Nebi Nuux calayhi salaam: Qoomkeygiioo, baadi kuma sugni, waxaan ahay rasuul idiin soo diray Rabbi. Ubaliqukum risaalaati Rabbii wa ansaxu lakum wa aclamu min Allaahi maa laa taclamuun. Waxaan idin gaarsiinayaa farintii Rabbi iisoo waxyooday, waana idiin naseexeyn, waxaana ogahay xagga Rabbi wax aydan idinka ogeyn. Aw cajibtum an jaa'akum dikrun min rabbikum calaa rajulin minkum liyundirakum walitattaquu walacalakum turxamuun. Ma waxaad la yaabteen inuu Alle subxaanahu watacaala idiin soo diray nin idinka mid ah suu idiin xasuusiyo Rabbigiina aada uga cabsataan, la idinkuna naxariista haddaad rumaysaan? Waxay la yimaadeen madaxdii qoomkii Nebi Nuux calayhi salaam saddex shubha ay xaqa dadka uga hor istaagayaan, haddana aanan xujo u gelin. Waxayna dhaheen: Nuuxow, adigu bashar nala mid ayaa tahay, inta ku raacdayna waa fuqaro, waxaadna dheer tahayna ma jirto. Alle isagoo tilmaamaya shubhooyinkooda wuxuu dhahay: Faqaala almala'u aladiina kafaruu min qowmihi maa naraaka ilaa basharan mithlana wamaa naraaka ittabacaka ila aladiina hum araadilunaa baadiya alra'yi wamaa naraa lakum calayna min fadlin bal nadunukum kaadibiin. Waxay dhaheen madaxdii gaalowday oo Nebi Nuux calayhi salaam qoomkiisa ka mid ahayd: Ajiibi mayna dacwadaada Nuuxoo, waxaad tahay bashar annagana la mid ah, waxaana ku raacay kuweena liita, kaamana aragna waxaadna dheer tahay xagga maalka, sharafka iyo abuuridda. Wuxuu ugu jawaabay Nebi Nuux calayhi salaam: Qaala yaa qowmi ara'aytum in kuntu calaa bayinatin min Rabbii wa aataanii raxmatan min cindihi facumiyat calaykum anulzimakumuuha wa antum lahaa kaarihuun. Qoomkeygiioo, ka warrama haddaan xujo cad oo Rabbigayga ku suganahay, Rabbina isiiyey naxariis xaggiisa ka timid oo nebinimada ah, adinkana la idinka indhatiray, miyaan idinku qasbaa iimaanka qalbigiina inaan geliyo adinkoo dhibsanayo? Jawaabtii uu bixiyey Nebi Nuux calayhi salaam qoomkiisa way ka madax adeegeen, waxayna soo jeediyeen mar kale: Nuuxow, haddii aad hanti rabto waan ku siinaynaa lacag ee jooji dacwadani. Waxayna dhaheen sidoo kale: Haddaad doonaysid inaan ku rumeyno, iska buri kuwa tabarta daran ee ku rumeeyey. Wuxuuna ugu jawaabay Nebi Nuux calayhi salaam siduu Alle dhahay: Wayaa qowmi laa as'alukum calayhi maala in ajriya ilaa cala Allah wamaa ana bidaaridi aladiina aamanuu inahum mulaaquu rabbihim walaakinii araakum qowman tajhaluun. Qoomkeygiiyow, idin warsan maayo xoolo, ajirkayga Alle ayaan ku leeyahay, mana ceyrinayo kuwa xaqa rumeeyey, ayaga waxay la kulmi Rabbigooda, asagaana abaalmarinayo.
Waxaanse idinku idiin arkaa qoom jaahiliina goortaad iga codsateen eriyada inta i rumaysay. Wayaa qawmi man yansurnii min Allaahi in daradtuhum afalaa tadakkaruun. Qoomkeygiiyow, yaa iiga gargaarayo Alle haddaan eryo kuwa xaqa rumeeyey? Miyaydan wax nafciga idinkugu jira xasuusanayn? Walaa aquulu lakum cindii khazaa'inu Allaahi walaa aclamu alghayba walaa aquulu innii malakun walaa aquulu liladiina tasdarii acyunukum lan yu'tiyahum Allahu khayraa Allahu aclamu bima fii anfusihim innii idan lamina aldaalimiin. Qoomkeygiiyow, idin dhihi maayo waxaa agteeda yaalla khasaa'intii Alle ee risiqa, haddaad i rumaysaan aan idin siiyo, mana ogi waxa maqan. Idin odhan maayo waxaan ahay malaa'ig, idin odhan maayo kuwa aad yasaysaan Ilaahay khayr ma siinayo. Waxa niyaddooda ku sugan Alle ayaa u ogaal badan. Qaab wax la isugu sheego ma jirin Nebi Nuux ilaa qoomkiisa waa ugu sheegay, laakiin waxay ka qaadeen diidmo iyo madax adeeg. Nebi Nuux calayhi salaam qoomkiisa Alle ayuu uga dacwooday, wuxuuna dhahay: Qaala rabbi innii dacawtu qawmii leylan wanahaaraa. Nebi Nuux calayhi salaam wuxuu dhahay: Allow, waan ugu yeeray qoomkayga cibaadadaada habeen iyo maalinba. Falam yazidhum ducaa'ii ilaa firaaraa. Maysan u siyaadinin yeermadeeda carar ay ka cararayaan waxa aan ugu yeerayo. Wa innii kullamaa dacawtuhum litakfira lahum jacaluu asaabicahum fii aadaanihim wastaghshaw thiyaabahum wa asaruu wastakbaruu istikbaaraa. Markaste aan ugu yeero si aad ugu dambi dhaafto, waxay farahooda yeelaan dhagahooda, maryahoodana way isku dadaan, wayna ku madax adeegaan xumaanta, wayna iska weynaysiiyaan aqbalidda waxa aan ugu yeerayo. Thumma innii dacawtuhum jihaaraa. Waxaan ugu yeeray si kore. Thumma innii aclantu lahum wa asrartu lahum israaraa. Waan u qayliyey, si hoosna waan ugu yeeray anigoo u kala duwayo yeermada. Faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaaraa. Waxaan ku dhahay: Rabbi dembi dhaaf weydiista, waa dembi dhaaf badane. Waxba maysan ku qaadan nasiixadii iyo dacwadii Nebi Nuux calayhi salaam. Wuxuu ku dhahay Nebi Nuux calayhi salaam asagoo quus ka taagan qoomkiisa: Maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaaraa. Maxaa idiin sugnaaday weynida Alle aydan uga cabsanaynin? Qowmu Nuux waxaa u raacsanaa inay ka madax adeegaan xaqa, inuu jiilba jiilka ka dambeeya u dardaarmi jireen inaan la rumeynin Nebi Nuux calayhi salaam. Sidoo kalena waxay lahaayeen nin madax oo hanti badan, kana reebi jiray qoomkiisa inay dhegeystaan dacwadii Nebi Nuux calayhi salaam, fari jireyna cibaadada asnaamta. Alle ayuu uga dacwooday Nebi Nuux calayhi salaam ninka dadka baadiyeeyay, xaqana ka hor istaagay. Qaala Nuuxu rabbi innahum casawnii wattabacuu man lam yazidhu maaluhu wawaladuhu ilaa khasaaraa. Wuxuu dhahay Nebi Nuux calayhi salaam: Allow, way i caasiyeen qoomkayga, waxayna raaceen kuwa xoolahooda iyo carruurtooda waxaan khasaare ahayn u kordhinaynin. Wamakaruu makran kubbaaraa. Dadkii madaxda ahayd way dhagreen kuwii raacay dhagrid weyn. Waqaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaguutha wayacuuqa wanasraa. Waxayna ku dhaheen madaxdii kuwii raacay: Ha ka teginina cibaadada asnaamtiina, si gaarna ha uga teginina Wad, Subaac, Yaquuth, Yacuuq, Nasar. Waqad adalluu kathiiraa walaa tasidi aldaalimiina ilaa dalaala. Waxayna dhumiyeen dadkii madaxda ahaa dad badan. Allow, ha u kordhin gaalada waxaan baadi ahayn. Nebi Nuux calayhi salaam dacwadiisa wuu sii joogteeyey, ayagana waxay joogteeyeen kibirkooda iyo madax adeegooda. Markay xujooyinkii ka dhammaatay, waxayna u yimaadeen qoomkii Nebi Nuux calayhi salaam 950 sano kadib, waxayna ku dhaheen: Qaaluu yaa Nuuxu qad jaadaltanaa fa aktharta jidaalanaa fa'tinaa bimaa tacidunaa in kunta min alsaadiqiin. Nuuxow, waad nala dooday, waadna badisay inaad nala doodo, ee noo keen waxaad noo ballanqaadayso oo cadaab ah haddaad run sheegayso. Wuxuu ugu jawaabay Nebi Nuux calayhi salaam: Qaala inamaa ya'tiikum bihi Allaahu in shaa'a wamaa antum bimucjiziin. Wuxuu dhahay Nebi Nuux calayhi salaam: Waxaa cadaabka idiin keeni karo Alle hadduu doono, mana tihiin adinka kuwa ka fakan kara cadaabka Alle hadduu idiin yimaado. Waxaa ka mid ahaa dadkii diiday dacwadii Nebi Nuux calayhi salaam kuna gaaloobay xaaskiisa iyo qaar ka mid ah carruurtiisa. Wuxuuna u waxyooday Alle Nebi Nuux calayhi salaam in cid kale oo rumaynaysa aysan jirin. Wa uuxiya ilaa Nuuxin annahu lan yu'mina min qowmika ilaa man qad aamana falaa tabta'is bimaa kaanuu yafcaluun. Waxaa loo waxyooday Nebi Nuux calayhi salaam: Ku rumayn maayaan qoomkaada inta horay kuu rumaysay ma ahane, hana ka murugoon waxa ay sameynayaan oo beenintaada ah. Markuu ogaaday Nebi Nuux calayhi salaam inaysan cid kale ka rumaynaynin qoomkiisa, waa habaaray. Waqaala Nuuxun rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaraa. Wuxuu yidhi Nebi Nuux calayhi salaam: Allow, ha uga tegin dhulka korkiisa gaalada ruuxna.
Innaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara. Maxaa yeelay haddaad ka tagto waxay dhuminayaan addoommadaada, mana dhalayaan waxaan gaal xun ka ahayn. Wuxuuna u duceeyey Nebi Nuux calayhi salaam intii raacday iyo mu'miniinta, wuxuuna yidhi: Rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala beytiya mu'minan walilmu'miniina waalmu'minaat walaa tasdi aldaalimiina ilaa tabaaraa. Allow u dembi dhaaf aniga iyo waalidiinteyda iyo ruuxii gala isagoo mu'min ah gurigayga, rag iyo dumarba, hana u kordhin daalimiinta waxaan halaag ahayn.
وحي من القصص الجميل يشفى به القلب العليل، وحي سماوي هما وانساب مثل السلسبيل.